Khilaafka iyo muranka ka taagan doorashada maamulka Puntland ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo weli aan xal rasmi ah loo helin arrintan. Maanta maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ayaa laashay go-aankii baarlamaanka Puntland uu ku ansixiyey muddo kororsi hal sano ah. Go-aan rasmi ah oo ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ayay ku laashay muddo kororsigii ay samaysteen baarlamaanka maamulkaasi Khamiistii lasoo dhaafay oo taariikhda ay ku beegnayd 7da Disembar ee sanadkan. Sida ku qoran warqadda ay baahisay maxkamadda, ma kala dirin baarlamaanka maamulkaasi, laakiin waxay go'aamisay in si toosa loo aado doorashada baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxtooyada. Xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay maxkamadda dastuuriga ah ee maamulkaasi u gudbisay warqad ay ku codsanayso in maxkamaddu ay go-aan sharci ah ka soo saarto arrinta baarlamaanka ama muddokororsiga ay samaysteen oo ah hal sano. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland waxaa sidoo kale ku qornayd in doorashada baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxtooyada lagu qabto waqtigeeda, iyadoo baarlamaanka uusan samaysan karin wax muddokororsi ah. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda ayaa sidan u qornaa: Maxkamadda dastuuriga ah markay aragtay dacwadda xafiiska garyaqaanka guud ee Puntland uu usoo gudbiyey, taasoo dulucdeedu ahayd in la baabi'iyo go-aanka golaha wakiilada dowladda Puntland ay ku samaysteen muddo kordhinta hal sano ah. Markay aragtay qodobada dastuurka Puntland ee kale ah 108aad farqadiisa koowaad iyo lixaad iyo qodobka 60aad farqadiisa saddexaad. Markay aragtay go-aanka golaha wakiilada kala fadhiga 53aad fadhigiisa 12aad ee 7dii bishii 12aad ee sanadkan, kaasoo nuxurkiisu ahaa in golaha wakiilada ee Puntland ee hadda jira muddoxileedkoodu ku egyahay 31ka bisha 12aad 2023ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilood ah. Markay aragtay qodobka 95aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland, kaasoo tilmaamaya awoodda maxkamadda dastuuriga ahi u leeyahay in ay buriso xeer, xeeroosaad, wareegto iyo amar maamul gebi ahaan ama qayb ahaan sababo la xiriira in uu dastuurka khilaafsan yahay. Markay aragtay qodobka 96aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland, kaasoo qeexaya in maxkamadda dastuuriga ahi go-aankeeda ku gaarto aqlabiyadda cod haldheeri ah. Markay aragtay in go-aanka golaha wakiiladu khilaafsan yahay dastuurka dowladda Puntland qodobka 60aad farqadiisa saddexaad. Markay garwaaqsatay dhibaatada ka dhalan karta muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda Puntland. Maxkamaddu sababaha kor ku xusan oo dhan markay aragtay waxay soo saartay go-aankan. 1, maxkamaddu waxay burisay go-aankii golaha wakiilada ee Puntland kala fadhiga 53aad fadhigiisa 12aad, maadaama uu si cad uga hor imaanayo qodobada dastuurka ee sare ku xusan, islamarkaana uusan lahayn macno sharci ah oo loo cuskaday. 2, muddoxileedka golaha wakiilada Puntland waxay ku eg tahay 31ka bisha Disembar ee sanadkan hadda sii dhammaanaya, sida waafaqsan qodobka 60aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland. Go-aankan ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ayaa ka dhigan in baarlamaanka maamulka Puntland uu waqtigooda ku egyahay ama uu dhacayo 31ka bisha December oo aynu hadda ku jirno ee sanadkan. Sidoo kalena maxkamaddu ay amartay in doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada waqtigeeda lagu qabto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa dhowaan waxa uu sheegay in uu ka laabtay damiciisii doorashada qof iyo codka ahayd, isaga oo sheegay in maamulkiisa uu qabanayo doorashadii baarlamaanka amaba 66da xildhibaan. Inkastoo weli aan xal laga gaarin khilaafka iyo muranka doorashada Puntland, haddana waxaa socda dadaalo lagu xalinayo ama lagu dejinayo khilaafka arrintan ka dhashay, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni lagu cadaadinayo in uu wakhtigeeda ku qabto doorashada maamulkaasi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.